Magaalada Jowharna shirkii golaha wasiirada ah ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka furmay magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa shir guddoominayay. Intiisa badanna waxaa lagaga hadlay arrimaha ammaanka ah ee maamulka Hirshabelle. Waryahayaga Cabdishakuur Shaashe ayaa ka warramaya.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Hirshabelle waxaa maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen. Saddex qodob ayaa looga dooday intii shirka uu soconayay. Qodobka koowaad ayaa ahaa meelmarinta xeer hoosaadka golaha wasiirada. Kuma aysan guulaysan in ay maanta meel mariyaan, balse waxaa loo ballamay meelmarintiisa Axadda fooda ina soo haysa, oo loo ballansan yahay haddii Eebba raalli ka noqdo in la fadhiisto kulanka golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale looga dooday lana falanqeeyey xaaladda amniga ee deegaanada Hirshabelle, waxaana meel laysla saaray sida ugu dhow ee wax looga qaban karo meelaha ay ka jirto xaaladaha amni darro ee deegaanka. Waxaana sidoo kale ugu dambeyn ay ka hadleen golaha wasiirada barnaamij loogu magacdaray Socdaalka Horumarka iyo Nabadda ee Hirshabelle, oo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka warbaahinta uu ka horjeediyey golaha wasiirada. Waxaana laysku raacay in saddexdaasi qodob laysugu soo laabto Axadda soo socota. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle Seef Cabdalla Ibraahim ayaa warbaahinta u sheegay sidan markii uu kulanka soo gabagaboobay.
Waxaa maanta qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada, shirkaas oo maalin walba oo Axadla ahaa shirka caadiga ahaa golaha wasiirada uu qabsoomi jiray. Waxaa la qaybiyey, sidaad ogtihiin, Axaddii hore xeer hoosaadka golihii wasiirada. Aqrin kadib waxaa laga dooday xeer hoosaadkaas asiga ah, haddana dib ayaa loogu noqday isla xeer hoosaadkii. Waxaa kaleento jira arrimaha amniga ee Hirshabelle ee madaxda aad ay beryahan ay ku howlan yihiin amniga Hirshabelle sida wax loogu qaban lahaa. Waxaa jira oo kaleento barnaamijka isdhexgalka bulshada soo jeedintiisu uu leeyahay Xasan Mudey Cabdiqaadir, la taliyaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo oo beryahanba oo aad iyo aad aan ugu mashquulsanayn iyo amniga. Alxamdulilah, waxaa kaleento isugu soo noqonaynaa xeer hoosaadkaas, xeer hoosaadka golaha wasiirada, insha Allah haddii uu Ilaahay idmo isbuuca tan oo soo socda.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha oo kulankani shir guddoominayay ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada in la ilaaliyo wakhtiga, howlahana loo guto si habboon.
Ballantayna waa in la dadaalo, dadaalka la laba jibaaro, insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waqtiga shir ku dhacayana la dhowro waqtiga. Aad iyo aad aad umahadsantihiin, shirkana waa noo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.